إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، معاشر الإخوة والأخوات، ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaa ka gadaale, Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay awalan wa aakhara. Ugu horeyn iyo ugu dambeynba Rabbi tabaaraka wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay. Waxaanan shaki ku jirin oo idilkeenna aan wada ogsoonnahay shayga ugu fadliga badan uguna qiimaha iyo qaayaha badan adduunyadan saaran inuu yahay kalaamka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala iimaan uu ku jiro wuxuu ku dadaalaa sidii uu uuna ku xifdin lahaa. Qof walboo innaga inaga mid a wuxuu dadaal fara badan ula imaadaa sidii uu Qur'aanka qalbigiisa uga daadegi lahaa una xifdin lahaa. Darsiga maanta biidn illaahi tabaaraka wa tacaala waxaynu uga hadli doonna waxay tahay, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga garadsiiyo, 10 tillaabo oo muhiim ay u tahay qofka muslimka ahi ee doonayo inuu Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyaay ku dhaqaaqisteeda. Intuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga garadsiiyo, wakhtiga inoo saamaxo, ayaynu ka tilmaami doonnaa darsiga koowaad ka muqadima ahaan. Arrimaha aynu tilmaami doonno waa arrimo kaa saacidi doono ee garabna kugu siin doono sidii aad Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa aada u xifdin lahayd oo qalbigaaga uu uga daadegi lahaa. Xifdiga Qur'aanka intaanan u gudagelin, yani waxaan jeclahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala axkaam muhiim ah inaan nafteyda iyo naftiinna aan ku baraarujiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka annagu inoo soo dejiyey, wuxuuna ku soo dejiyey luqadda Carabigu ku soo dejiyey. Innaa anzalnaahu qur'aanan Carabiya. Waxaa loo soo dejiyey Qur'aanku waxay tahay inaan annaga wax ku fahamno, inaan annaga ku dhaqanno, inaan annaga xukun ka dhiganno, inaan annaga waxaa weeyaan xalaashiisa aan qaadanno, inaan annaga xaaraamtiisa aynu ka tagno. Ulajeedka ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka u soo dejiye waa midda. Ma aha in la xifdiyo dantuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiye ma aha. Ee dantuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u soo dejiye waxay tahay in Qur'aanka lagu dhaqmo ee dastuur laga dhigto, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala.
Maadaama Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu u soo dejiyey inaan ku dhaqanno, lagama maarmaan waxaa ah marka inaynu fahamno, waayo shay aada fahamsanayn macnihiisa kuma dhaqmi karaysid. Shay aada fahamsanayn macnihiisa kuma dhaqmi karaysid. Sidaas daraaddeed xifdiga aad Qur-aanka xifdiso waxaa ka horeyso inaad macnihiisa aada fahamto. Taasina adilo waadixay leedahay, waayo saxaabada nabigeenna ridwaanullaahi calayhim ajmaciin Qur-aankan iyagoo joogo oo nebiga la joogo ayuu soo degi jiray. 23 sanona Qur-aankan soo degayey, nebigeenniina ka barteen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maadaama nebigeenna ay Qur-aanka ka qaateen, qaabkay bay saxaabada Qur-aanka u qaateen ay u xifdiyeen? Taasi haddaad jawaab u hesho, waa inaad marka dhaqankaaga adiguna uu sidaa noqdo. Saad ogsoon tihiin, saxaabada nabigeenna ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, nusuustana ay tilmaamayso, Qur-aanka markay baranayeen qaab bay u baran jireen. Qaabkay u baran jireen waxay ahayd 10 aayadood bay qaadan jireen. 10 aayad ayay qaadan jireen. 10kaas aayadood bay xifdin jireen, macnahana ay fahmi jireen. Bal u fiirso, 10ka aayadood ayay xifdin jireen, macnaha 10kan aayadood uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ula jeedani way baran jireen. 10kaas markii ay xifdiyaan, macnahana ay fahmaan, ayay 10 kale haddana qaadan jireen, macnihiiyay fahmi jireen, wayna xifdin jireen, ilaa ay Qur-aanka sidaa ku xifdiyaan. Annaguse waxaa laga yaabaa dhaqanna inuu noo yahay, fudayd badanna uu nagu jiro. Xaqiiqatan waxaa dhacayso qofka inuu aada ugu dadaalayo sidii uu Qur-aanka ku dhamayn lahaa, xataa maaha sidii uu Qur-aanka ku xifdin lahaa. Xataa way fiicnaan lahayd suurad inuu qaato iska xifdiyo, laakiin annagu waxaa u noo muuqato haddaynu ka bilowno Suuratu Alfaatixa oo hoos aynu kasoo bilowno Suuratu Nnaas, sidii aynu ku gaari lahayn Baqaraan noo muuqato, xataa xifdi nooma muuqdo. Siduu qofku ku dhammayn lahaa unba ahmiyaddiisu ay tahay. Taasina sax ma aha. Ee Qur-aanka xifdigiisa iyo fahamkiisa horeeyo, waana midda annaga nagula addoonsaday uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga rabo. Yacni altafaquhu fi ddiin, diinta in la fahmaayey macnaheedu waxay tahay inuu qofka macnaha axaadiidta iyo Qur-aanka uu fahmo. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday inuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihhu fi ddiin." Qofkuu Allah subxaanahu wa tacaala khayr la doonaay, qofkaas wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamsiiyaa diintuu fahamsiiyaa. Altafaquhu fi ddiin. Idan marka xifdiga Qur-aanka la xifdiyaay, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarato, wuu iska fududaan doonaa, waana sahalsanaan doonaa haddaad shuruudaha iyo dawaabidda ahlu cilmiga ay u dejiyeen aada adigu marto. Laakiin xifdiga aad Qur-aanka xifdiso, ogsoonow, waxaa ka horeeyo inaad Qur-aanka macnihiisa aada fahamto, inaad Qur-aanka macnihiisa fahamto. Faatixa maanta haddaad xifdisan tahay oo laakiin waxay ka hadlayso iyo waxay ku amrayso iyo waxay kaa reebayso iyo waxa ku dhex jiro axkaama aadan aqoonin, khasaaraad dhexda uga sugan tahay. Xifdigaagaas oo keliya ajir waad ku helaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa ajir siinayaa, laa shaka, laakiin ogsoonow waxyaabo badan inay kaa maqan yihiin. Marka idan markaad Suuratulfaatixa aada barato oo aad waxaa weeyaan xifdiso, ha u gudbin Suuratu Nnaas ilaa inaad Suuratulfaatixa macnaheeda aada barato mooyaane. Sida kuu khayr roon kuuna baraka roon waa midda iyada ahi, waana maqsadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka usoo degsaday. Taasi marka waa xagga dhaqanka, yacni ku dhaqanka iyo fahamka Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkiisa in la fahmo inay ulajeed weyn ay tahay, danta kutubka loo soo dejiyeyna ay tahay. Midda labaad, markaad Qur-aanka baranayso, oon mawduucan caawa aan kasoo hormarsiin doonno, waxay tahay.
Markaad Qur-aanka baranayso, waa inaad ku barato siisme xaqiisa aada siinayso. Dad fara badan oo innaga inaga mid ahi, meeshii ay Qur-aanka ka baran lahaayeen ayaa waxaa dhici karto inay urursadaan dunuub fara badan iyo dembi fara badan inay galaan, iyagoo isleh wax saxa yaa waxaa dhici karta inay wax qarribaan oo ay wax waxaa weeyaan halleeyaan. Qur-aanka markaad baranaysid, axkaam iyo aadaab lagu bartuu leeyahay. Qur-aanka markaad baranaysid, yacni axkaam oo tajwiid ah buu leeyahay. Xarafka markaad ku dhawaaqaysid, wuxuu leeyahay qaab loogu dhawaaqo iyo makhraj iyo meel uu ka soo baxo buu leeyahay. Ilaalinta xarafka makhrajkiisa inaad ilaaliso waa waajib. Sidaas si la eg ku dhawaaqista nudqigaaga inaad iska saxdana waa mid waajib ah ee laga raba addoonka Qur-aanka akhrinayo. Addoonka Qur-aanka akhrinayo waxaa waajib ku ah markuu Qur-aanka akhrinayo xaraf walbo meesha uu ka soo baxayo inuu ka soo saaro. Xuruufaha meelaha ay ka soo baxaan inaad kala barataay taa waajib maaha, laakiin waxaa waajib ah markaad Qur-aanka ku dhawaaqayso inaad ugu dhawaaqdo qaabkii Allah subxaana wa tacaala uuna amray oo ahay tartiil. Tartiilkana macnihiisa wuxuu yahay kala dhigdhigis, bimacnaa fa acti kula dii xarfin xaqa, xaraf walba inaad xaqiisa siisa wey. Taasina kuma sugnaan karto ilaa qofka inuu axkaamta tajwiidka uu barto mooyaane. Waata ahlucilmiga ay dhahaan barashada axkaamta tajwiidka ahi waa fardu kifaaya. Bacdu nnaas hadday bartaan, dadka gobolkooda hadday bartaan, dadka kale dembi loo qabsan mayo. Laakiin qofka Qur-aanka akhrinaya inuu tajwiid ku akhriyayo taasi waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala ina Qur-aankiisa ku waajibiyey, ma aha culummo waxay waajibiyeen, ma aha waxay culummo dhahaynna, ma aha wax dad laga soo gaarayna, ma aha wax dad kooban ay la imaadeenna, ma aha, ee waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhina lagu soo dejiyey. Sidaasna uu Nabillaahi Maxamed uga bartay Malakul Jibriil, Nabillaahi Maxamedna sidaas uu usii baray saxaabadii Qur-aanka isaga kasii qaadatay. In Qur-aanka la kala dhigdhigo xaqiisa la siiyaayay inay waajib tahay, aayado fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa inoogu caddeeyey. Allah wuxuu dhahay Suurat Alfurqaan: "Kadalika linuthabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila." Sidaa baan Qur-aanka u soo dejinno, qalbigaagan ku soo dejinnay. Sababta iyo cilladda Qur-aanka loo soo dejiye waxay tahay in Nabillaahi Maxamed qalbigiisa lagu sugo. Markii qalbiga Nabillaahi Maxamed Qur-aanka lagu soo dejinayey, asoo kala dhigdhigan ayaa qalbigiisa nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waatan Allah uu dhahay: "Warattalnaahu tartiila." Damiirkana wuxuu u laabanaya waa Qur-aanka weeye. Warattalnaahu ay lqur'aan, Qur-aanka waa inuu kala dhigdhignay kala dhigdhigis. Idan markuu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejinayey oo qalbiga nabigeenna uu ku soo dejinayo, Malaku Jibriil uu soo dhiibayey, wuu kala dhigdhignaa Qur-aankan. Wuu kala dhigdhignaa macnaheeda maxaa waaye? Xaraf walba xaqiisaa la siiye weeye. Xaraf walba xaqii uu lahaa ayaa la siiyey. Sidaas si la eg nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida Malaku Jibriil uu Qur-aanka ku baray ayuu saxaabadiisana u baray Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ahi in Qur-aanka xaqiisa la siiyo oo la kala dhigdhigo, in Qur-aanka xaqiisa la siiyo oo la kala dhigdhigo. Waxaana ku tusinaya xadiidka Anas bnu Malik. Nabigeenna wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Anasna uu odhanayaa inuu ahaa Nabillaahi Maxamed mid aada u cod quruxsan markuu Qur-aanka akhrinayo. Weliba Qur-aanka meesha madka ahoo muduuda ahi wuu midi jiruu leeyahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim keyrkooda ay warinayaan, xadiidu Anas bnu Malik, wuxuu leeyahay: "Kaana yamuddu bismi illaahi araxmaan araxiim." Nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu madi jiray oo wuu jiidi jiray bismi illaahi araxmaan araxiim. Nabillaahi Maxamed markuu Qur-aanka akhrinayo, aayad walba meeshii ku dhammaatuu ku istaagi jiray. Waata Caaisha xadiidkeeda uu tusinayo oo ay leedahay: "Kaana yaqifu calaa ru'uusi al aay." Aayadda markii ay dhammaato dhammaadkeeduu nabiga ku istaagi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo bimacnaa aayaddan aayadda ku xigtaayay Nabillaahi Maxamed kumuusan xidhiirin jirin, walow macnaha ha iswaaf ha raacsanaatee. Taasi waxay ku tusinaysaa in Nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Qur-aanka kala dhigdhigay, sidaasna uu saxaabadiisa u baray, saxaabadana ay soo guuriyeen. Intaa ka gadaale, Waa inaad marka u diyaargarowdo Qur'aanka inaad horta macnihiisa fahamto. Waa inaad u diyaargarowdo markaad Qur'aanka baranayso inaad Qur'aanka ku barato kala dhigdhigistii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aankiisa kusoo dejiyey. Bal Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu amray in Qur'aanka markii la akhrinayo la kala dhigdhigo. Warattil ilqur'aana tartiila. Fii suurati Almuzamil Allah wuxuu leeyahay: warattil alqur'aana tartiila. Kala dhigdhig Qur'aanka. Kala dhigdhigis macnaheedu waxay tahay bimacnaa xaqa uu Qur'aanka xaraf walba uu leeyahay, ilan xuruuf buu Qur'aanka ka kooban yahay, xaraf walba xaqa uu leeyahay, meeshuu ka soo baxo iyo axkaamta uu leeyahay. Sidaasi si la eg ahlu cilmigu oo fanniga tajwiidka looga dambeeyo, baariciinna ku ah, way tilmaamaan, ijmaac bayna kusoo guuriyaan in Qur'aanka lagu akhriyo tajwiid inay tahay waajib, inay tahay waajib oo qofkaanan Qur'aanka tajwiid ku akhrinin inuu dembaabayo oo dembiilo uu noqonayo. Alimaamu Aljazari raximahu llahu raxmatan waasica kutubkiisa Jazariyada baabu tajwiid markuu ka hadlayo wuxuu dhahay: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu. Yani Qur'aanka in lagu akhriyo, lagu qaato tajwiid waa arrin xatmi ahoo go-an oo waajib ah. Yani xatman laazimu, shay bimacnaa waajib ah wey, laazim bimacnaa waajib. Markaasuu wuxuu dhahay: man lam yujawid alqur'aana aathimu. Qofkaanan Qur'aanka ku akhrinin tajwiid waa uu dembaabaya. Idan marka u diyaar garoow markaad Qur'aanka baranayso inaad xaraf walba xaqiisa aada siiso. Bilaahi calaykum, idinkoon xuruufta iska sixin oo xarafkan xaqa uu leeyahay iyo dhawaaqistiisa iyo nudqigiisa aada iska sixin, ha u gudbin xaraf kale. Sidaasaa kuu khayroon, kuuna wanaag badan, kuuna ajar badan, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu kaaga raali noqonaya. Ee muhiimaddu ma aha inaad iska yaacdo oo waxaa weeyaan un aad iska socoto, ma aha muhiimaddu. Yacni qofkii fahamsana, xaqiiqatan fahamsan, arrin waxaa weeyaan munaasab ahoo lagama maarmaan u ahi qofka inuu fahmo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, xaraf walba xaqa uu leeyahayna uu u ilaaliyo. Intaa ka muqadime ahaan markii aan uga soo tago, markaan ogaanay inuu Qur'aanka horta macnihiisa inaan fahamno ay awlaa tahay oo ay ka horreyso in la xifdiyo, in xaqiisa Qur'aanka la siiyo, tajwiid lagu akhriyo inay waajib tahay, markaan intaa soo ogaanay oo labadaa waajib aad ilaaliso, ka gadaale Qur'aanka inaad xifdisaayo fadli weyn baa ku sugan, ajar fara badan baa ku sugan, raalli noqosho Allah subxaana wa tacaala uu kaaga raalli noqdo baa ku sugan. Waxaa ku sugan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abaalmariyo jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abaalmariyo jannooyin oo hoosteedu ay dareerayaan webiyaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abaalmariyo. Waxaa ku sugan xifdiga Qur'aanka aada xifdiso ajaro fara badan oo run ahaantii aanan la soo koobi karin. Waa darajo runtii aada u sarrayso. Waa waxaa weeyaan dadka ahlu Qur'aanka ahi waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu si gaara uu khaasa uu u doortay. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uga duwan dadka kale. Dadka Qur'aanka xifdiyo kuna dhaqmo, macnihiisana fahmo, ahlul Qur'aankana ahi waxaa weeyaan waa dadkii ku dabadaysaday dhaqankii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waayo Nabillaahi Maxamed dhaqankiisa saad ogsoon tihiin Qur'aankuu ahaa, sida xadiidka saxiixa ay Caaisha ay ku tilmaamaysa radia allahu canha. Waxay dhahday nabiga wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markii dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa la weydiiyey, kaana khuluquhu alqur'aan. Yacni nebiga dhaqankiisa waxay ahayd oo dhaqan waxaa nebiga u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Qur'aanka ayaa nebiga dhaqan u ahaa. Macnaheedu maxay tahay? Bimacnaa Qur'aanka wuxuu amrayuu qaadan jiray, wax alla wuxuu ka reebana waa uu ka reebtoonaan jiray. Idan marka dadka ahlu Qur'aanka ahi macnaheedu waxay tahay marka dadku Ilaahay subxaana wa tacaala doortay oo dadka kale uu ka doortay waa dadka ahlul Qur'aanka ahi oo nebiga uu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu si waxaa weeyaan u doortay khaas ah, bimacnaa si gaar ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Haddaba waxaad tamanisaa ood jeclaysataa oo aad niyadda ku haysaa oo aad ku faraxsan tahay, lagana yaaba dadaal xumi inay ku hayso, sidii aad u xifdin lahayd Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Arrimo dhowr ah haddii aad la imaado, waan hubaa inaad Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala xifdinayso. Laakiin waa sharti waa haddii aad arrimahaas ka run sheegto. Waa sharti waa haddii arrimahaas aada kala hormarinin. Waa sharti waa haddii arrimahaas aad laasimto oo aad joogtayso. Arrimahaas markaad joogtayso, shaki kuma jiro inaad Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala aada xifdinayso. Shaki kuma jiro Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala inuu quluubtaada ka daadegayo. Shaki kuma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala raalli noqoshadiisa aad tamaninayso, darajeynaysay inaad gaarayso. 10 arrimood yaa kaa saacidi kara inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkiisa xifdiso. 10 arrimood ayaa kaa saacidayso inaad xifdiso Ilaahay Qur-aankiisa. 10-ka arrimood intuu waqtiga inoo saamaxo yaan qaar ka mida tilmaami doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. 10-ka arrimood, midda koowaad waxay tahay, ta koowaad waxay tahay alikhlaas walniya saadiqa. Qur-aankan markaad baranayso inaad horta Ilaahay dartii u barato. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaadaa haro, bini aadanka agtooda wixii ahaaday waa ay zuulaano, way baba'an. Sidaasi daraaddeed wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii loo sameeyo baaqi bay noqdaan. Idan midda koowaad waxay tahay markaad Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baranayso in Allah dartii ay kaa tahay, Allah dartii inay kaa tahay. Midda lagaaga ajar siinayana waa middaa iyada ah. Nabigeenna wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida Bukhaari iyo Muslim saxiixooda ay ku warinayaan, xadiidu Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku xasilnootaa oo looga ajar helaa hadba niyadaada siday tahay. Hadba niyadaadu sida ay tahay ayaa acmaasha waxaa weeyaan lagaaga ajar siinaya. Ayib, haddii marka qodobkaa koowaad uu kaa maqan yahay oo Qur-aanka ulajeedo kale aad u baranaysid, weligaa ma xifdinaysid. Haddaad xifdisidna nafci kuma yeelanayo, maalmo ka gadaal uu kaa zuulayaa, maalmo ka gadaale waa uu kaa zuulayayo, waa kaa tagaya. Laakiin qodobkaas koowaad haddii lagaa helo waa khayr. Xifdinta Qur-aanka la xifdiyana waa cibaado. Cibaadadana waxaa sharti u ah alikhlaas. Shuruudaha cibaadada waxaa sharti u ah oo shardiga koowaad weliba ah alikhlaas, Allah dartii inaad u samaynayso. Idan markaad subixii soo kacayso, ama markaad duhuradii la gaarood Qur-aan baranayso, ama markii habeen la gaarood Qur-aan baranayso, wakhtigaad Qur-aanka barataba inaad horta ay kaa tahay Allah tabaaraka wa tacaala daraaddii. Barashada Qur-aankan aad baranayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelinayso, oodan dan kale iyo ihtimaam kale aada ka lahayn. Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidu Abaa Hureyra radia allahu canhu wa ardaah, nabiga inuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man tacallama cilman mima yabtagii bihi wajha Allah, qofkii bartaay cilmi uu ku dalbayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisa uu ku dalbayo, dan kale uu ka leeyahayna aysan jirin, adduunye iyo maqsad kale uusan ka leeyahay uusan jirin, qofkaa laguma abaalmariyo ilaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Waxa lagu abaalmarinayo waa jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Idan waxaan iyo cilmigan uu bartay maxay ka tahay marka? Yabtagii bihi wajha Allah, Allah wejigiisa, bimacnaa Allah daraaddii buu u samaynaya. Idan marka barashada Qur-aanka aad baranayso Allah dartii hadday kaa tahay, ordi mayside, waad kaadsoomi, xasilooni, yacni tartiib iyo deganaansho. Waxaad ku qancaysaa hal aayadoo kaa saxsan inay kaaga khayr badan tahay dhowr suuradood oo kaa qaldan oo hayaacdaa, sida badankeenabana haysataba. Yani dhowr suurad oo si qaldan aad u xifdisan tahay waxaa kaaga khayr badan hal aayad oo kaa saxsan oo si fiican aad macnaheedan u taqaan. Bilaahi calaykum, markaad Qur-aanka baranaysaan ku dadaala inaad macnihiisana ku wadaan. Tandha anfacaysa waa middaa iyada wey. Ayib.
Tilaabada koowaad waa midda iyada wey. Tan labaad ee kaa saacidayso inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubkiisa xifdiso, tan labaad ee kaa saacidayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkiisa xifdiso waa altalaqi walmushaafaha. Markaad Qur'aanka baranaysood xifdinayso, qofka aad Qur'aanka ka baranayso waa inaad la kulanto wey. Waayo cilmiga shuruudihiisay ka mid tahay, waxyaabaha cilmiga uu ku barakoobay ka mid tahay altalaqi walmushaafaha, inaad la kulanto qofka aad Qur'aanka ka baranaysid. Waa haddii aad heli karto, waa haddii aad heli karto inaad soo baxdo magaaladaad joogto, madaarista ku taala aad ka qayb gasho, qof lagu kalsoon yahay oo ahlulqur'aana oo warac ah oo khayr dadka ay ku tuhmayaan inaad Qur'aankii aad ka barato oo aad la kulanto oo si toosa uu kaaga soxo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Qur'aanka inaad xifdisa kaa saacidayay ka mid tahay. Yacnii arrinkaa waa lagama maarmaan, waayo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yulaqinu asxaabahu alqur'aan, saxaabadiisa ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Qur'aanka uu ka waxaa weeyaan ka sixi jiray. Si toosay saxaabada nabiga uga qaateen, afkiisay nabiga ka qaateen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyahay, nabigaa wax saxaabadiisa wuxuu ku oran jiray: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ya'murakum an yaqra' kula waaxidin minkum kama cullim. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu amri jiray saxaabadiisa inay akhriyaan mid kastoo iyaga ka mid ah sidii uu u baray. Asaa marka koowaad bari jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kadibna wuxuu amri jiray sidii loo baray inay u akhriyaan. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa in marka hore nebiga ay ka barteen ee uu nebiga ka saxay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, deetana sidii looga saxay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu uga dhagaysan jiray. Sidii uu u baray ayuu nebiga uga dhagaysan jiray. Idan shuruudahay ka mid tahay qofka aad Qur'aanka ka baranayso, haddaad rabto inaad Qur'aanka xifdiso, la kulan qofka hadday kuu suuroobayso. Talaqi baa la dhahaa. Culumta kalena waa la mid, culumta kale ee shareecada waa la mid. Markaad tafsiirka Qur'aanka baranayso talaqiyaa loo shardiyaa. Sidaas si la eg culumta axaadiidta, fiqhiga, caqaa'idka, waxaa weeyaan siirada, waxaa weeyaan usuulka, yacni funuunta cilmiga kala duwan ee la baranayo shardi bay u tahay altalaqi walmushaafaha. Halkaa waxaynu maraynaa laba tilaabo, laba arrimood baynu maraynaa. Arrinka saddexaad ee kaa saacidi kara inaad Qur'aanka xifdiso waa alxifdu tajwiid, tajwiidka inaad barato, tajwiidka naftirkii inaad barato. Tajwiidka inaad barato wuxuu kaa saacidaa inaad Qur'aanka xifdisuu kaa saacidaa, waayo kalama maarmaan. Tajwiidka waa axkaamtii lagu sugayay Qur'aanka. Tajwiidna waxaa la dhahaa muraacaatu axkaami tilaawati almawjuudati fi kutubi tajwiid min idgaamin wa idhaarin wa ikhfaa'in wa gunnatin wa maddin wa muraacaat makhaarij alxuruufi wa gayriha. Tajwiid waxaa la dhahaa inaad ilaaliso axkaamta Qur'aanka markaad akhrinayso oo kutubta tajwiidka ahlucilmiga inoogu qoreen. Idqaam ha ahaato, maxaa idqaam la dhahaa? Iyadaa lagu bartaa. Idhaar ha ahaato, yacni axkaamtaas halkaasaa lagu bartaa. Ikhfaha, gunnada, muduuda, makhaarij alxuruuf, xuruufta makhaarijta ay ka soo baxaan. Alif meel buu ka soo baxaa, baa meel bay ka soo baxdaa, taa meel bay ka soo baxdaa. Xaraf walba makhraj iyo makaan iyo boos uu ka soo baxuu leeyahy. Idan barashay u baahanta. Markaad makhaarijta aad fahamto iyo xaraf walba meeshuu ka soo baxo aad fahamto, idan waxaa kuu sahalsanaanaysa faatixada marka inaad akhriso. Markaad dhehayso alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa durbadiiba qalbigaaga uu Waxaa weeyaan ku dhex sugan xuruuftan alxamdu ku sugan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inay makhaarijtii ay ka soo baxayeen iyo xaraf walba meeshuu ka soo baxaya durbadiiba aada haysaa. Idan marka barashada tajwiidka oo aad xifdiso waa tillaabada saddexaad ee kaa saacidi karto inaad Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala aada xifdiso. Qur-aankana Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku tilmaamay arrinkaa iyada ah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhina wuu noo tilmaamay, oo Allah wuxuu dhahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bih faulaa'ika hum alkhaasiruun. Allah wuxuu leeyahay dadka kutubka la siiyey, bimacnaa loo soo dejiyey, oo akhrinaya Qur'aanka akhrintiisa dhabta ah akhrinaya, kuwa waa kuwa kutubka Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeyey. Kuwa ku gaalooboo ka jeesto axkaamta Qur'aanka, kuwa ka jeestana kuwa khasaaray waa kuwa iyada. Idan marka barashada tajwiidka aad barataayi waxay ka mid tahay qayb kaa saacidayso xifdiga Qur'aanka inaad xifdiso. Qof un Qur'aanka iska akhrinayo, axkaamtii tajwiidka aanba garanaynin oo waxba aaban xataa uga bilownayn, aanan u soo jeedin, dee wax badan baa ka qaldanaanayo, wax badan baa qofka asaga ahi ka qaldanaanaya, shakina kuma jiro inay wax badan ka qaldanaanayaan. Taasi marka waa tillaabada saddexaad ee kaa saacidaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkiisa xifdiso. Afar, tillaabada afaraad. Tillaabada afaraad waxay tahay ikhtiyaaru alwaqti walmakaanu almunaasib lilxifd. Inaad wakti dooratood Qur-aanka xifdinayso, wakti inaad doorato, meel aad ku xifdisan inaad doorato, arrinkaa waa lagama maarmaan. Ikhtiyaaru alwaqt walmakaan almunaasib, inaad waktiga doorato, makaan munaasab ahna aad doorato. Yani insha Allahu tabaaraka wa tacaala aadaankiinu ajiibina biidn illahi tacala. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaha. Ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. La xawla walaa quwwata illa billah. La xawla walaa quwwata illa الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل.
Tilaabada afaraad ee kaa saacidayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkiisa aada xifdisaay waxay tahay inaad wakti munaasab ah aada doorato, meel aad ku xifdiso ee munaasab ahna inaad doorato. Shaki waxaan ku jirin, waktigaaga hadduu isku dhex yaacsan yahay, meesha aad wax ku baranaysane meel munaasab ah aysan ahayn, way adkaanaysaa sidii aad Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa u xifdiso. Waayo waktiga markuu qofka u tartiibsanayn, uusan u hagaagsanayn, wax badan uma hagaagaan. Qofka sidiisaba ay wax u hagaagaan waa qofka waktigiisa tandiimsan yahay ee uu hagaagsan yahay. Makaanka makaan munaasib ah inuu qofka doorto, sidaasi daraaddeed makaankaasi makaan weliba haadi ahoo degan oo waxaa weeyaan wax saameyn lah aysan ku yeelanaynin, waxyaabo aragtida uu ku mashquulaya aysan lahayn, sida suurooyin iyo taswiir iyo wax lamid ahoo kale, waxyaabo kaleoo maskaxdii meelo kale ay aadayso uusan uga mashquulaynin, inuu makaan mukhtaar ahoo munaasab ahoo macquul ah inuu qofkii uu doorto. Tilaabada shanaad oo aynu kusoo gebagabayn doono, inta noo dhimanna darsiga inoo xigta inuu ka dhigan doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Tilaabada shanaad waxay tahay inaad waxaa weeyaan xadido xifdiga bilowgiis. Waxay dhahaan jaantaa furan baa la dhahaa. Jaantaa furan wax la dhaho socon mayso. Waxaa la dhahaa taxdiidu bidaayati alxifdi. Xifdiga dadka way ku kala duwan yihiin. Adigu mustawaha taaganta iyo waxaad xifdin karto adaa is og. Dad baa maalin walba xifdin karo aayad, dad baa maalin walba xifdin karo safxad, dad baa maalin walba xifdin karo maqro, dad baa maalin walba xifdin karo laba maqro rubcayn, dad baa maalin walba xifdin kara xisib. Yacni ashkhaasta ikhtilaaf qadaraati shaksi waa ashkhaasta way ku kala tagsan yihiin. Adiga waxaad xifdin kartid adaa og, hal sadar ba ha noqoto, hal sadar adaa is og waxaad xifdinaysid. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Waxaad xifdinaysid xadid. Marka shaygaas marka aad adiga xadiday oo aad waxaa weeyaan inaad ka soo bixi karta aad og tahay, kaa ku soco, kaa ku soco. Hadday wax iskaa bedelaan oo aad baawar iyo awood kale aad u yeelatay inaad ziyaadsato, fadal, waad ziyaadsan kartaa. Laakiin bilowga hore horta xadid waxaad xifdinayso. Maxaan ka soo bixi karaa oon maalin walba xifdin karaa? Suurad, khalaas, suurad igu wad ilaa ay aniga wax iskay bedelayaan jadwalkii aan la qabsanayo. Inaad xadiddo waa tillaabada shanaad. Haddaadan shayga iska xadidin, jaantaa furan wax la dhaho ma jirto. Yani jaantaa furan shalaaqootiyay kaa ride, yani waad ku khasaaraysaa. Mana loo baahno qofka maanta wuxuu xifdiyey, birina wixii wax ka badan uu xifdiyey ama wixii wax ka yar uu xifdiyey, maalinta ku xigto haddana si kale ka duwan, maalinta kusii xigta si kale ka duwan. Hada laa yanfac lak ya akhi, taas waxba kuuma tarayso. Waxa wax kuu taraya waxay tahay oo ku anfacayo markaad shaygan bilaabaysa xadid. Maxaad xadiday? Laba aayad. Maxaad xadiday? Xisib. Maxaa xadiday? Suurad. Ku soco marka, tamkiini muddo 2 bil, 3 bil saas kuwa ka gadaale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigaaga markuu arko oo uu dadaalkaaga u arko oo waktigaaga iyo istimraarkaada markuu Ilaahay subxaana wa tacaala arko, asagaa ku garab qabanaya, inta kuu dhimanna kuu dhamaystiray. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Sideedaba qofka markuu daacad yahay oo uu shaygan raba inuu ka miro keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayaco. Qofkana meeshuu isdhigo unbuu ahaadaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ma dooriyo mana bedelo ilaa inuu asaga addoonka isdooriyo, xumida uu doorto mooyaane. In marka aad xadiddo waxaad xifdinaysid, iska xadid. Hal aayad ha kuu noqoto, laba aayad ha kuu noqoto, maalin walba shay inaad xifdiso aad waxaa weeyaan go'aansatay, ku soco saas. Ogsoonow, haddaad maanta waxii aad go'aansata aada xifdiso, birina ay kaa baaqato, Oo aad isdhigato, maalinta ku xigta aad haddana soo laabato, maalinta kusii xigta ay kaa baaqato, taas dee waxaas talaacu baa la dhahaa ee xifdi lama dhaho, talaacu baa la dhahaa. Wax kaa go-an oo aad ka soo bixi karto, hal aayad baa ha noqotee, waktiga wuu socdaa, laa shaka inuu waktiga socdo. Waxaan way dhamaanayaan. Aayad aayad haddaad ku barato Qur-aanka waa dhamaynaya, waktiga kula gaartaba Ilahay cimriga hadduu ku siiyo. Aayad aayad haddaad ku barato Qur-aanka, wallaahi waktiga kula gaartaba waad dhamayn, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala nafta kugu ammaansado. Waa wax dhammaanaya wey. Idan marka adiga laazim waxaad ka soo bixi karta qoondeeso. Waa tillaabada shanaad, inaad shaygan xadiddo oo aad qoondeysato. Taxdiidka waxaa la dhahaa inaad shaygan iska xadiddo oo aad qoondeysato. Haddaadan qoondeysanin oo waxaad xifdinaysaba aadan ogeyn oo waxaaga hayaacda ay kaa tahay, wax badan baa kaa qaldan, isdibqabo. Marka wax badan baa waqti xaadirka kaa qaldan ee isdibqabo. Marka Qur-aanka aad baranaysid waa in aad tillaabadaasi aad fahamsan tahay, aasaasna weeyaan, lagama maarmaan bayna u tahay qofka muslimka oo ay doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa xifdiyo. Maadaama waqtiga markuu inaga dhacay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala darsigeena intaysanu ku ekeysan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo dad ahlulqur'aana oo guto xaqa Ilahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Hada wallahu aclam waxkam wsala allahuma. Allah subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala xifdiya, xaqa uu leeyahana garta. Hada wallahu aclam waxkam wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslem.